Ciidamada dowladda Suudaan ayaa dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa fallaagada hubaysan ee RSF oo magaciisa la odhan jiray Cabdalla Xuseen, kadib dagaal labada dhinac ku dhex maray gobolka Aljaziira. Sarkaalkani dhintay ayaa RSF waxay u magacowday inuu hogaamiyo dagaalka gobolkaasi kadib markii ciidankooda uu ka goostay jenaraal la odhan jiray Abucaqla Kaykal oo ku biiray ciidamada ka soo horjeeda dowladda Suudaan. Dagaalka ka dhacay gobolka Aljaziira ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa kii ugu xumaa ee labada geesood dhex mara bilihii ugu dambeeyey, iyadoo caasimada gobolkaasi ee Waadi Madani ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladdu. Dhimashada ninkanina waxaa lagu tilmaamay guul ay gaadheen milatariga Suudaan, maadaama uu ka mid ahaa ragga ay ku faanaan RSF kana qayb galay dagaalo badan. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa guula ka gaadhay dagaalada ay ka galeen gobolada Aljaziira iyo waqooyiga Kordofaan, iyagoo gacanta ku dhigay dhul ballaadhan oo markii hore ay haysteen RSF.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.